Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Macalin Majey, Maxamed Ibraahim, waa ku salaamay macalin. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Waxaan hayaa barnaamij aada u xiiso badan ini haya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabay. Barnaamijka ini hayo waxaa ka mid ah, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, gabar Nairobi intii lagu sirsirtay halkaas looga tegay hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdiina ninkii meeluu ka baxay iyo meeluu jiraba la waayaba gebi ahaantiisba. Waxaan kaloo ini hayaa Kismaayo. Waa kuu jeedaa Cabdirisaaq Cali, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Xamdi Saciid waa kuu jeedaa. Dhammaan asxaabteyda soo dhawaada. Kismaayo maanta xoolo intii la qalay. Nasteexa Muuse Cali, walaashay macaanta, waa kuu jeedaa, soo dhowow. Nairobi ka shidan tahay maanta. Arrinta Nairobi ka jirta ayaa rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaaga hadduu Ilaa yiraahdo. Kismaayo maanta xoolo ayaa lagu soo daadiyey magaalada Kismaayo, xaafadda Calaley. Arigaas oo intii la qalqalay jidadka lagu daadaadiyey. Arrimahaas hadda ka hor magaalada Muqdisho ayay ka dhaceen. Waa fahmi la-ah, waa fahmi la-ah. Ma qaraxyada sixir miyaa? Qaraxyada ayaa la arag miyaa? Ma dhibaato badana dadku? Waxaan leeyahay reer Kismaayo, qur-aan akhrista, Ilaahayna hayn ka xijaabo xoolahaas la qalqalay. Nasteex waa kuu jeedaa in adeer, soo dhowo walaashay macaanto. Arrintaasaa rabaa marka inaan bulshada la wadaago. Kismaayo maanta xoolo ayaa lagu soo daadiyey intii la qalay, xoolo nool noola intii la qalaa magaalada lagu soo wada daadiyey oo dhintay oo meeda. Lamana oga sababaha ka dambeeya. Weli ciidamada ammaanku baaritaan ayay wadaan, laakiin waxaan rabaa inaan iraada reer Kismaayo isxijaaba, waxan waa sixir. Hadda ka hora magaalada Muqdisho saas xoolo loogu soo daadiyey degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Wardhiigle iyo Howlwadaag ayaa lagu soo daadiyey. Maaqaan waa sixir. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Marka qur-aan hala akhristaan leeyahay asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Reer Kismaayo arrintaas laga gaarsiiyo. Saaki markaan soo kacay waa naxay markaan arkay sawiradii la iisoo diray. Waxaa kaloo la iisoo diray aan rabin inaan qof muwaadin Soomaaliyeeda aan sawirkiisa baraha bulshada la isticmaalo, ma jecli. Xuseen Daacad waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow. Hooyo macaanta soo dhawow. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo Madiino Cumar soo dhawow. Asxaabteyda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogteen dhammaantiin salaanta waan ka qaaday. Meel walba aad joogteen dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Nairobi waxaa laga soo sheegay gabar ayaa gaay dabadda ka yimid, la ii sheegay sida aan wararka ku helay. Sawirkiisa ayaa la iisoo diray. Waa mahadsan tahay boqoradda. Wallaahi waa arrin sixira, laakiin magaalada Muqdisho markii xoolaha si loogu soo daadiyey, qaraxyadii aa nagu batay, qaraxyadii ayaa nagu batay oo maaqan dadkii qaraxyada aragay ahayd sidaan umalayn. Wax kaloo magaalada isbedel oo aan ka aragnay markii xoolahaas lagu daadiyey degmooyinka gobolka Banaadir ma arag, laakiin Kismaayo waxaan leeyahay marka waxaan rabaa marka asxaabtayda Qadro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaanta soo dhawaada. Asli dhammaantiin, Asli Rooble soo dhawow dhammaantiina. Xasan Daacad dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nairobi waxaa ka dhacday arrin gabar Soomaaliyeed oo quruxleeya intuu gaay u yimid oo uu been u sheegay oo halkaas uu ku meersaday. Kabacdi ciddaadan la xiriirayaa, waa sida ay dadka sawirkiisa iisoo diray ama ila soo xiriiray ii sheegeen in qofkaas Uu markii hore uga sheekeeyey in uu qoftaas guursan doono, ciddan uu ka doonan doono. Adiga halkaas qurbasiro ay ka dhacday oo gabadha halkaas lagu meersaday ayaan uu magaalada iskaga haystay, kabacdiina uu dalka ka tegey. Ilaa hadda marka lama hayo dalka uu aaday, laakiin sawirkiisa ayaa gabar iisoo dirtay, gabar kalena leef ayay uga hadlaysay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo gabar waa walaashaa oo kale, maaha inaad ku ciyaarto. Anigu arrintaas baaritaanan sameeyey inay sax tahay, laakiin qofka sameeyey inuu qofkaas yahay ma caddeyn karo. Maxaa yeelay sawirka la iisoo diray ma rabo inaan baraha bulshada ama dadka sharafta igu leh inay ii arkaan inaan qof ataagayo ama qof inaan sharaftiisa meel uga dhacay. Haddii qofkaas uu noqon waayo, adiga maxaad samaynaysaa? Qofkaas waxaa tiri gabar uu ku ciyaaray, gabar Soomaaliyeed oo madaxeedii kala tegey, meel uu adduunka ka joogana lama hayo. Qofkii waa la gartay, magaciisa waa la aqoonsaday. Kabacdi qofkii adiga hadhowdii hadduusa isagii noqon, adiga dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka sidaas awgeed ayaan kaga codsaday, leefan uga hadli doonaa, qofka uu yahayna waa is og yahay. Waxaan kaa codsanaynaa, wiil Soomaaliyeedaa tahay, gabadhaas walaashaa haddaadan rabin inaad madaxeeda iska soo fasaxdo, ilaah calafkeeda ka dhigay. Waa kusoo qabanayaa walaashay macaanta, waa kusoo qabanayaa. Marka waxaan rabaa in wiilkaas beenta u sheegay in aan arrintiisa iraahdo, hadduu jiro oo imaqlayo, inaan iraahdo gabadhaas bal u soo celi madaxeedii, u soo celi, iskana fasax.
Walaal sug.
Maxaa yeelay waa gabar Soomaaliyeed.
Waxaan soo qabanayaa waxaan soo qabanayaa samaacadda, sug wax yar sug.
Haye, waa gabar Soomaaliyeed. Maaha in sharafteeda lagu ciyaaro, maaha in magaceeda lagu ciyaaro. Nairobi gabdhaha joogana waxaan leeyahay ka waantooba dhalinyaradan qurbaan ka nimid beentaa inku cabaya oo aada ogeyn oo meeluu ka yimid aada ogeyn, Sacuudi Carabiya tarxiil laga soo keenay aadan ogeyn. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga ha ku lumin. Maxaa yeelay dadaa juhdi kaa bixiyey, dadaa Nairobi kugu biila, dadaa Nairobi waxbarasho kugu geeyey. Ma ahan inaad madaxaaga iyo noloshaada aad meel cidlaa iskaga turto. Waxaan ka codsanayaa videoga share garis. Abaayo, sawirkiisa qadray waa kuu soo diraya haddaa rabto, laakiin ma rabo inaan baraha bulshada soo dhigo. Adaan kuu soo diraya, hadhow Messengerka igala soo hadal. Qofkii raba ninkaas sawirkiisa waan u diraya, laakiin anigu ma rabo inaan baraha bulshada aan dhigo. Maxaa yeelay ninkaas inuu yahay ma caddayn karo, laakiin arrintu inay dhacday oo gabadhaas ninkaas uu been u sheegay, uu siray oo aqliga ka xaday waa jirtaa, oo dad badanaa Nairobi kala xiriiray oo ilaa xalay ilaa saaka aan la hadlayey, laakiin ma caddayn karo inuu ninkii yahay, ma caddayn karo. Waxaa laga yaabaa qofka ii soo diray qofkaas inuu qofka dagaal kala dhexeeyo. Marka ma rabo inaan aniga qof shaksiya aan u gafo oo baraha bulshada. Marka waa mahadsan tahay boqoradayda. Marka waxaan codsanayaa, please, videogaas inaan share garayso. Shukri Xalane, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaashay macanta. Marka waxaan rabaa gabdhaha quruxda badan ee sharafta leh ee boqortooyada ee Soomaaliyeed ee Nairobi dhooban inaadan naftaada ku aaminin ciyaal suuq meelu ka yimid aan la aqoon oo Yurub ama Nairobi loo keena dhaqan celin. Haddaad madaxaaga marka sidaas awgeed aad ka siido, dhibaato badanaa kaaga imaanaysa. Hadda ninkii lama yaqaano, waa kaa tegey, taleefanadii wixii dhan waa kaa dansaday, xaggee ka raadinaysa?
Halo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrintaas inaad share garaysiin. Gabdhaheenna waa luul, gabdhaheenna waa qaali, maaha in lagu ciyaaro. Waa walaashaa oo kale. Nin maanta jecel walaashiis inuu boqoradeyda Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan.
May maqashaa?
Qofkii raba sawirkiisa waxaan codsanayaa Messengerka inuu igala soo hadlo. Soo dhow walaashay macaanta.
Haa walaal, waan dhawahay, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaadna ma rabin inaan soo qabsado, laakiin waxaa usoo qabsaday gabadh iyo waxaa ka hadlaysaa moog tahay, anigana dhinacaas laygama maro. Marka horta waa ka xumahay aniga waxaas, aniga waxaanba u arkaabo normalis inay tahaybo, ma fahanta inay normalis tahay gabadha inta nin mehersaday inuu iskaga tago, inuu ka tago. Waayo qofku isagaa shakhsiyadiisa leh, isagaa fekerkiisa leh, isagaa go'aankiisa leh. Laakiin waxaa kasii xun gabdhaha yaryar oo odayaalka waaweynka lagu qasbayo ama dadka odayaasha ma aragtay gaboobay lagu qasbayo. Marka aad baan uga xumahay. Guurkaas meherxad buu ahaa. Hadduu meherxad yahayna adiga saa sheegaysid, macnaha wax weyn gabadhaas sida ay diintu sheegayso kale, aniga hadda shaqo kuma le, laakiin sida la sheega leeyahay diin Islaam baa sheegta.
In meher xadku inuu xaaraan yahay oo yacniga waxba inayna ka jirin. Marka gabadhaas maadaama ay maanta ilmo ay aabaheed u laadahay aynan haynin oo aynan uur iyo waxba u lahayn, inay isku wareeriso iyo inay dhahdo waa layga tegay iyo maya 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 maya, iyadoo la cadaynayn, iyadoo la caday, maya, gabadh Soomaali nin baa iga tegay iskama odhanayso.
Ma caddayn karno, ma caddayn karno inay uur iyo wuxuu leedahay, laakiin
Laakiin hadday uur u leedahay oo aabihii ilmihii aabaha ay raadinayso, haa, laakiin nin bay raadinaysaa ka tegey, kaas waxa weeyaan hadduu 50 carruura ka dhalan hataa uu ka tegi lahaa. Marka waxaan anigu usoo qabsanaa gabadhaas la taliyo, waxaa laga yaabaa inay iyadu kuusoo dirto sawirka, waxaa laga yaabaa inay iyadu dhegaysanayso. Marka waxaa laga saaxiiba magaalada dhinac ka gal, ninkaa waa kaa tegey, uur iyo dhax uguma sidid, banaanka ilaah ka mar. Yacniga ma aha wax inaa la baafiyo ama wax isna la sameeyo, ma fahanti? Waxa u baahan ka hadal in laga hadlo waxay tahay gabdhaha yar 12 jirka oo 8 jirada loo guurinayo. Aniga diin waxaa la dhisay ma aqaani, aniga dhaqankaas meel laga haysto ma aqaani, wuxuu yahay ma aqaani. Dadkaasaa u baahan inaan laga hadlo, dadkaasaa u baahan in la dhaho war waxaan saa sax ma ahan, war saan Ilaahay raalli kama ahan. Laakiin gabadh nin ka tegey, dee ninka hadduu tegey, aniga haddii maanta nin guursado iga tago, de go out, maxaa igu shaqo jira?
Waa mahadsan.
Qofka hadduu ku naco kaa tago waa laga samraa. Inay baafiso iyo in la baafiyo midna waxa weeye anigu kale midna ma soo dhaweynayo.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay, thank you, thank you walaashay macaanta, fikirkaaga aad mahad celinaya.
Ma garat?
Waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa, dumarku isku fikrad maaha, dumarku isku aqli maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo gabadhaas horta dhaawac weyna loo geystay, maxaa yeelay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii waa lagu ciyaaray, mustaqbalkeedii nolosheedii waa lagu ciyaaray. Maxaa yeelay anigu meesha ugu dhow aan ka fiirinaya waxay tahay, asxaabi, bliis waxaan ka codsanaya videoga share gareeya. Kismaayona waa inii soo wadaa xoolo la qalay ee magaalada Kismaayo lagu daadiyey saake oo dadku ku waabariisteen, waa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabi, magaalada Muqdisho waa nabad iyo barwaaqo, dadku roob iyo xagaa aya u da'aya magaalada, maasha Allah. Magaalada Muqdisho waa nabad, Ilahay qaraxyada waa naga yareeyey, dilalka Ilahay waa naga yareeyey, maasha Allah. Dowladdeena aan taageerno, dowladdeena aan la shaqeyno. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qof walba fiidoogaas arka ha share gareeyo. Gabadhaas walaashaya oo aniga laisoo gudbiyey cabashadeeda, waa mahadsan tahay, thank you Faadumo. Gabadhaas aniga cabashadeeda laysoo gudbiyey ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan gaarsiinaya ninkaas, waa imaqlayaa, lifekeyga meelo badan uu gaarayaa, dad badanaa share garaynaya. Walaalkeyn waxaa ka soo qaadaa walaasha oo kale, sababtaa waa lagu yaqaanaa maanta sawiradaada la hayaa. Sharaf kuma ah inaad gabadhaas walaashaa saas u gasho oo mustaqbalkeedii iyo nolosheeda uga ciyaarto. Anigu waxaan u arkaa inuu qofkaas ninkaas gabadhaas dilay, maxaa yeelay ninkii gabar mustaqbalkeeda iyo gabarnimadeeda ku ciyaara wuxuu dhaafsada ma jirto, wuxuu dhaafsada ma jirto. Gabar gabara oo ciddeeda gabar u ahayd, oo gurigeeda gabar u ahayd, oo walaaladeeda gabar u ahayd, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo gabar u ahayd ee Nairobi degan, inuu qof intu u yimaado uu meersado uu ka tago, oo iyadana ay u xulatay inuu qofkaan qof yahay. Qadar, waa mahadsantahay, thank you. Uu qofkan yahay qof oo isheeg maxaa la dhahayay mustaqbal ay u aragto inay nolol la wadaagi karto, inuu khiyaaneeyo anigu qalada ilata, inuu khiyaaneeyo qalada ilata. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada way gaari doontaa dad badan, waana laga hadli doonaa ninkaas, dad badanaana sawirkiisa isticmaali doona, laakiin aniga sawirkiisa ma raba inaan isticmaalo. Maxaa yeelay anigu mar walbaba qofku ma xadgudbo, anigu qofku ma xadgudbo, aakhirana laysu istaajin maayo, qofna ma caayo. Laakiin waxaan leeyahay journal aqoonta aan leeyahay isdhexgalka bulshada, aqoonta aan leeyahay ka hadli rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa walaashaa oo kale, adiga ka soo qaad in walaashaa ay meel ku rafaatanaato oo meel bannaan uur loogu yeelo oo mustaqbalkeedii nolosheeda lagu ciyaaro, sidee kula tahay adiga? Adiga kula xumaanaysaa? Nin jecel maanta in walaashiisa lagu ciyaaro ma jiro. Ragaa walaaladood ka dagaalama, ragaa walaaladood dhiig u mara, ragaa gabdho walaaladood godu galay. Marka waxaan leeyahay waa kuu doqonnimo. Wacalaykum asalaam Zaynab, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu Zaynab Cumar, Aamina Shiiqo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intaan salaanta ka qaadin videoga share garee. Qisadaas waxay ka dhacday Nairobi. Waxaan rabaa inaan iraahdo gabdhaha Nairobi degan ee quruxda badan, u soo noqda waalidkiin. Magaaladii Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Aabbaha iyo hooyadaa magaaladii ku nool, aabbaha iyo hooyadii magaaladii ku nool, waana nabad maanta, waana ku soo noqon kartaa. Ka soo noqon Nairobi. Maanta magaalada Muqdisho jaamacado oo shahaadooyinkooda aad u sarreeya ka dhisan, imow dalkaaga dib ugu soo noqo. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaysa, please and please videoga share gareeya please.
Wallaahi lakiyay hadday jeceshahay abaayo baraha bulshada maysan wareejiseen, dadna maysan arrintaas usoo gudbiseen. Maxaa yeelay jaceylka nafsadeeda ugu muhiimsan. Waa sax, ninkan waxay u qarsatay oo u meersatay jecelay u qabto, waa sax, oo kugu raacsanahay. Laakiin hadda jeceyl meesha ma yaallo, ninkii nolol iyo geeri midna ma lagu hayo. Haddaad aragtay Zaynab, waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan rabaa ninkaas cid walba oo garanaysa baraha bulshada, qofkii raba aniga waa usoo dirayaa ee baafi haddaa rabto, laakiin aniga ma rabo inaan baraha bulshada ku isticmaalo. Aniga horta shaksi waxba kama sheego. Shalay waxaan ka hadlay BK, waa u nasteexiyey. Aniga qof walba waa u nasteexinaya, laakiin anigu qof inaan caayo Facebookgayga aqrilayso istaajin ma. Maxaa yeelay qof shaksiya oo waxba kaa samayn, dembiga uu galay Allah kula xisaabtamaya, laakiin adiga mid lagu dirsada maaha. Deeq Afro sidoo kale, Deeqo, maxaa lahay, Deeq Afro kale sidoo kale iyadana waa u nasteexiyey. Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u nasteexeeyo, laakiin qofka ma rabo inaan aniga baraha bulshada la isticmaalo sawirkiisa. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay ninkaas gabadha qaladu ka galay, ninkaas gabadha Soomaaliyeed qaladu ka galay, annakana qaladu naga galay. Maxaa yeelay gabdheena in lagu ciyaaro, wallaahi oo bilaahi oo tala, anigu raalli kamiyi, anigu raalli kama ihi gabar kale in lagu ciyaaro. Iska dhaaf walaashay ninkii ku ciyaaran anaa iilu gelay, walaashay ninkii ku ciyaara oo wallaahi oo bilaahi oo tala anaa iilu gelay, inaan been kuu sheegin, waan u dhimanaya. Maxaa yeelay waxay ku nooshahay waa aniga. Maxaan rabaa marka in gabadhaas mustaqbalkeeda lagu ciyaaro totally waa qalad. Aamina abayo waa kuu soo diraya, Amiin waa kuu soo diraya. Qofkii raba Messengerka igala soo hadlo, qofkaas sawirkiisa waa u dirayaa, adiga sidaa harta u isticmaal. Laakiin waxaan rabaa anigu qofkaas ma rabo inaan baraha bulshada aan ku baafiyo, laakiin way gaaraysaa, maadaama hadda la baafinayo way gaaraysaa. Waxaan leeyahay soo noqo, dib u soo noqo, walaashaa la hadal, deji. Maxaa yeelay gabadhaas Soomaaliyeed shalay naftay kuu hurtay ayay kuu haysaa. U soo noqo, jaceylkeeda intixgeli. Wacalaykum assalaam naseexo. Cidna kuma qasbin. Bashiirow waa xaday, abu waa xaday, Bashiirow waa xaday. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo niyahow, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho noo jilicsan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad inoogu jilicsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh. Way ku tixgelinayaan, jeceyl beena adoo wata ayay kusoo dhaweynayaan, way kula qaadayaan, way ku laxwinayaan. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed totally raalli kama yihi, wallaahi oo billahi oo tallahi raalli kama noqonayo. Waxaan Facebookaas u furtay iika kamida inaan ku daafaco. Maxaa yeelay doqonka raba, Faaduma abaa Messengerka igala soo hadlo. Qofkii raba sawirka ninkaas Messengerka igala soo hadlo, please and please. Anigoo inta ma soo dhigayo, intana mayna kaga shidayo, maxaa yeelay ma rabo. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa gabadhaas oo ninkaas saas u galay, waa gabar yar oo qurux badan sida la ii sheegay, Nairobi u aado waxbarasho oo dadkeediina isla joogin, ninkaasna meeshaas uu ku bartay, halkaasuu marka qurbasire iyo waxaa sida la sheegayey dadku. Waa kuu soo dirayaa Najiib, waa kuu soo dirayaa brother Xaseen, oo ku salaamayaa dhammaantiin. Commentigiina ma akri karo, laakiin qofkii raba ninkaas Messengerka igala soo hadla, please. Videogana share gareeya say u gaarto, please. Horta waxaan ka codsanayaa videoga qofka u share gareeya. Bashiir, waa mahadsanta walaalkay macaani, luuqan kugu soo diraya. Marka ma rabo in gabar Soomaaliyeed lagu ciyaaro, gabar Soomaaliyeed ma lagu ciyaaro. Waryaa, annaga sharafteena lagu ciyaarin. Maxaa yeelay anaa gabdha shukaansanana, anaa gabdha rabna, yaana laku ciyaarin oo gabdhaha Soomaaliyeed yaa ragga Soomaaliyeed la nacsiin. Maxaa yeelay qofka gabar Soomaaliyeed ku ciyaaraya u malayn maa inuu xalaal ku dhashay. Maxaa yeelay gabadha waa hooyadiisoo kale, waa naaskuu soo nuugay. Maxaa yeelay gabadhaas waa hooyo, hooyo berita noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu qof walba sharafta gabdhaha ilaaliyo. Maxaa yeelay gabdho badan oo loo diidayo, waxaan aqaanaa niman badan oo saaxiibada oo gabdho loo diiday intay doonteen. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please, say u gaarto. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu soo noqdo, uu u yimaado Nairobi, uu arrintii oo apologies ka bixiyo, oo gabadhii ciddeedii saas u noqdo, oo hadhowdii marwo la dega u noqdo. Waa nasteexa waxaan raadinayno oo ninkaas inuu gabadha usoo noqdo. Waa Soomaali abay, waa Soomaali, waa mahadsan tahay, waa Soomaali. Anaa inaan Soomaali hayn ma ka hadlano, waa mahadsan tahay. Marka please videogaas gaarsiiye, please. Dadka qaar waxay leeyihin Maraykan uu joogaa, qaar waxay leeyihin Switzerland. Anigu ma cadda meesha uu joogo. Dadka qaar way kasayaan haddii sawiradiisa loo soo diro. Baraha bulshadana waa la wareejinayay oo sida hadda dadku ay qaar ay sheegayaan oo halkan kor ugu soo qoraya. Marka ma rabo marka In aniga qayb ka noqdo dadka wareejinaya. Waxaan rabaa marka inuu qof walba ogaado, please videogaas gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu videogayga arko, uu yidhahdo ninkii ugu aqliga fiicnaaya fariin kuu soo diray, uuna yeelo oo gabadhaas ninkaas usoo noqdo. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed in lagu ciyaaro marnaba anigu ma aqbali doono. Maxaa yeelay gabadh waa walaashaay oo kale, gabar waa walaashaay oo kale. Inaad aqliga ka xaddo, haddana aad kaga tagto oo aad haddana aad meelaad jirto iyo meel kale aada laqoon. Xamdi Ilka Case, waa mahadsan tahay. Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan. Waa mahadsan tahay Brice, thank you, thank you. Allah ku sharaf. Qof qaaligana waa kuu saaran tahay sawirkaaga, maasha Allah. Maxamed waa Soomaali abo, sida la ii sheegay waa Soomaali. Sawirkan waa nin Soomaaliya marka la iisoo diray. Marka waxaan kaa codsanayaa videogaas gaarsii. Way gaaraysaa, way gaaraysaa. Waxaan hubaa in 20 qofood oo Maraykan iyo Canada degan iyo Switzerland iyo inay iga buuxaan Facebooka, ayna arki doonaan, YouTube-kana ay kasii arki doonaan. Marka waxaan kaa rabaa inaad gaarsiido videoga share garada. Waxaa laga yaabaa ninkaas, ninkan waxaa la sheegay ilaa hadda wax qalada oo aan hayna haba yaraate ma jirto. Sida dadku qaar ay leeyihiin gabadha inay uur leedahay macquula, maadaama ay baafin hadda ay gashay oo ay raadinayso. Marka waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado arrintaas. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado oo idaawanayo, please inaad videogaa share garaysaa kaa rabaa. Waa mahadsan tahay iyo Axmed, waa mahadsan tahay maseexaye.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan, waana salaamadiyo asxaabtaada.
Waa kaa qaada walaashii macanta, soo dhow.
Maxaa laga hadlaya gabadha, maxaa ku dhacay?
Abaa gabadha Nairobi waxaan jeclaan lahaa inaad dhegeysato, maadaama qof soo qabta aad tiri waxaan mooday qof si fiican wararka u dhegeysanayay. Gabadha Nairobi ay joogtaa, ninay isku barteen, sida la ii sheegay qurbuu ka yimid ninka, waa qurba siraystay. Gabadhii waa ka tegey ninkii, dib dambe nool iyo geeri hadda gacan kuma hayso.
Marka maxaa ma macni hadduu ka tegi
Gabadhan inay uur leedahay ya.
Macnimo uur bay leedahay gabadhii oo siduu u
Dadku sida aysan leeyihiin, dadku sida ay leeyihiin, laakiin ma hubo anigu ma hubo, laakiin dadkii ila soo xiriiray sida ay leeyihiin ninka marka lama hayo nolol iyo geeri meel ku sugan yahay.
Laakiin anu mid baa oran lahaa hablaha wadankii jooga ee raggan qurbaha ka imaana inay ka fiirsadaan.
Thank you.
Because waxaan oran lahaa qofayna garanayn ayay Facebook ka baranayaan, qurbuu ka imaada keliya ayay ula xiranayaan.
Thank you.
Qofka waxaa laga yaabaa inuuna qurbo ka imaanba, magaciisa uuna Facebook ugu qornayn, lambarkan uu isticmaalay maalintaas uu ka egyahay, ama markaas dalxiis u yimaaday.
Thank you. Magaca uu sheegay inuusan magacii saxda ahayn.
Haa, ama Facebooka waxaan waa social media, waxaa doontaa ku qoranaysaa, maskaxdaada waxa ka hesha ku qoranaysaa, magacaaga kuma qoran kartid hadaa u baahanta waxa social media weeye.
Absolutely. Absolutely.
Laakiin waxaa leeyahay gabdhaha jooga wadankii ha ka fiirsadaan nimanka qurbaha ka tegaya.
Si fiican.
Nin aa shalay social mediaha ka baratay, aabihiis aqoon, adeerkiis aqoon, meel kusoo jeeda aada garanayn, hadduu ku rabo ninkaas uu rajo kaa rabo, reerkayga u tag ku dheh.
Absolutely. Cidduu kaa doonaya hadduu mustaqbal dambe dib kaa leeyahay, cidduu kaa doonaya, cidduu baranaya.
Waa hadduu mustaqbal kaa rabo reerku kaa doonanaya ninkaas.
Absolutely.
Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha yay meel xun isdhigin, because waxaa la yidhi laxaba shililka isdhigtaa lagu biraya, because maanta iyadaa isdhigta gabadhaas meeshaas maanta, because ninkaas waxay dhihi lahayd walaal soo ma rabtaa, dad baan ka dhashay, aabbahay baa jooga, walaalahay baa jooga, dadkaygii baa jooga, la xiriir, waa kuwa nambaradooda la xiriir, gogol soo dhigo, dadkaaga keen, yaad ahayd, xagee ka timi, maxaad ahayd, kama fak beri waxaa la yidhi waa qofka ka fekerin waxa soo socda, waxa jooga kama fekero.
Waa gartay. Ka fiirsa intaada falina leedahay. Si fiican. Absolutely. Beri meel loo raacdo. Absolutely. Beri meel loo raacdo yeelanaya dadkii gabadha la siiyaa lagula xisaabtamaya.
Waxaan leeyahay gabdhaha weliba Kenya jooga, nimanka dalxiiska u yimaada oo bilaha, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu naag leeyahay, waxaas ciyaal leeyahay, because ragga Ragga badan qurbaha ka imaanaya ama Maraykan ka imaanaya ama Canada ka imaanaya naagay wada leeyihiin.
Laga yaaba inuu naag leeyahay, laga yaabaa in dhaqan celin loo keeno xanuunsan.
Runta ma la isku sheegaa mise been?
Kulli maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharaf, maasha Allah.
Dalxiis ayuu u yimaaday. Marka waxaan leeyahay ka feejignaada dumarka danta u geynaysa Afrika jooga, laakiin ha dhaafsan naftaada nin aada garanayn, waxaada wuxuu qaba aada garanayn iyo meelaan biri u raacda lahayn. Marka intaas ayaan oran lahaa. Ilaahayna hee ha kashifo, hana soo celiyo gabadhaas miskiinta ee uu dhibka u geystana. Ilaahay hee faraj khayr qaba baan u baryaya, meel khayr qaba inuu mid khayr qaba oo ku degto Ilaahay siiyo.
Allah ku sharaf, Allah ku sharaf, Allah ku sharaf.
Marka saasaan dhihi lahaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa.
Waxaan rabaa gabadhaas sida ay sheegtay, please waxaan kaa codsanayaa videoga share garee. Waxay tiri oo aan eryadeeda kala baxay, intaada falin ka fiirso, maxaa yeelay waxa aad samaynayso berito meesha ay ku geynayaan. Maxaa yeelay qofka soo doonanaya ama ku rabo waa inuu ehelkaaga iyo qaraabadaada uu garanayo, waa qof berito mustaqbalkaa leh. Xuseen waa kusoo wacaya, dumarkaan siinaya. Xuseen waa kusoo wacaya, dumarkaa iskale ee gacanka. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa please and please inaad videoga share garaysiin. Marka ninkii hadduu cidda kaa soo doonto, waxaan rabaa dhaqanka Soomaaliyeed gabdhaha qaar ma oga inaan gaarsiiyaa rabaa. Adigu eed ma lihid. Nin haddii uu ku jeclaado, uu ku yidhahdo oo ku baahanahay, oo tiraada ciddaada iga doon, isaga ciddii ma tegayo, ma lagu siinayo. Ciddii waxaa la siinayaa niman adeeradiis ama aabihiis ku jiraan ama adeeradiis aabihii la dhashay oo berito lagula xisaabtamayo oo berito laga rabo meeshii uu geeyey, maxaa la lahaa, meeshuu aaday. Maxaa yeelay haddii la waayo xataa adeerkiisaa loo tegayaa, leeyahay gabadhe waxaa u baahannahay madaxeedii. Dhaqankii hore in kugu siinay. Ifka Xaaji, haye.
Asalaamu calaykum gudoomiye.
Maryan Nuux oo kusoo wacaya bay. Ifka Xaaji, soo dhow walaashay macaanta.
Waa dhowaha gudoomiye, salaan sare adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta meesheeda kula jirta.
Mid lamida boqoradeeda, mid lamida, soo dhow.
Waa dhowahay. Runtii maanta qodob aada u xasaasi ah oo very emotional ah ayaa miiska saaran. Waana ka xumahay dhibta ku dhacday gabadha walaasheen ah. Waxaan Ilaahay uga rajeyneynaa inuu u boogadhayo. Midda kale, Ismaaciil, oo Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markuu dhibta gaaro inay ay qofka ay canaantaan oo ay dhahaan saas muxuu u yeeli waaye, kan muxuu sameeye, maxaa u sameysay, bla bla.
Maxaa u samaysaa, maxaa u Absolutely.
Laakiin qofku waxa qofka markuu bugo oo dhib uu gaaro waxaa la raadiyaa xal iyo sida bugtaasi qofka loogu dhayi lahaa, ma aha qofka in la canaanto.
Absolutely.
Gabadhana kolley sida habooneed oo fiicneed oo dhaqankii Soomaaliyeed ahaa waa naqaanaa in gabadhi la doonto, loosoo gogol fadhiisto oo reerkeedii iyo dadkeedii la weydiisto, wax aada u fiican ay ahayd. Haddana way dhici weyso, qof dhalinyaro ah iyo shaydaan ayaa qaaday. Haddana waxa weeye xalkeeda in la raadiyo, gabdhaha Soomaaliyeedna ay iska ilaaliyaan nimanka diasporada ah ee ka tegaya Yurub ama America ee intay tagaan ee gabdhaha been u sheegayo. Anoo raacaya hadalkii hadda gabadha ugu dambeysay qad ka baxday tiri gabdhaha Afrika jooga duruuf iyo ragga Yurub iyo America ma u guursanayaan. Waxaan leeyahay gabdhaha Afrika jooga yaa loo gafin. Waxa la yidhaha duruuf ma jirto, waxa alafaa jiro. Nimanka Yurub ka taga ama America ka taga lacagay gabdha ku guursadaan ma haysta, iyaga ceer ah oo shiitan oo waxba haysanin, laakiin way fahmeen.
Qaaraa laga yaabaa in dhaqan celin loo geeyo, qaaraa laga yaabaa in xanuun meesha loo geeyo.
Absolutely. Anaaba qisadaba u jooga oo wiil loo kala dhaqan celin in lagu daro gabar jaamacad ka baxday. Subxaan Allah. Marka gabadhan kolley hadda dhibta ku dhacday ee Kenya joogta, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna barnaamijka ha noqdo.
Si fiican. Ifka Xaji waa lasoo waxaa umalaynaya.
Ha, sorry walaal. Marka barnaamijkan ha noqdo barnaamij ay gabdhaha u noqdaan
Tusaale.
Wacyigelin. Ha, wacyigelin in la sameeyo, ay gabdhuhu ninka ay rabaan, ninka isguursanayaan, in reerkii iyo dadkii ay mataqaanaa ay tusaan oo reerka ay baraan si aysan dhib ugu dhicin. Soomaalida waxay tidahdaa ninka aad kabta ka tudnas kabihiisa la eegaa. Marka midda kale Soomaalida waxay tiri durbaan gacalkaaga u dhiibo. Mar walba waxaa fiican ninka hadduu Soomaali yahay in ciddiisa la barto, qoladuu yahay, meeshuu ka yimid, adeerkii, abtigii, waalidkii, hooyadii, aabihii, dhammaanba in la bartaa aada u fiican.
Berito meel loo noqdo marjaca oo beri la yidhaahdo gabadhii shalay aan sharafteeda ku siinay
Marka Ismaaciilo waxaa xaqiiq ah ninka reerkiisa la bartay oo soo gogol fadhiisto gabar gogol lagu siiyey wuxuu xumaan geysan karo iyo wuxuu dhibaato geysan karaa iska yar. Gabdhaha la xumaana la dhibaataysana gabdhaha banaanka iska dhiibeen waay.
Si fiican.
Marka dumarka Soomaaliyeedna waa iska caruur, waa iska qalbi jilicsan yihiin, nin walbaa been u sheegaa oo ka tegay Yurub iyo meelo lamid ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dumarkeena la xafido. Gabadhaasi dhibaatada ku dhacdana waan dareemeynaa. Ilaahay waxaan u horjeenaynaa inuu mataqaanaa u boogadhayo. Soomaalida kale waxaan leeyahay dhibtu yaa la taaban ee xalkeeda ha la raadiyo oo gabadha sidii dhibta loola qaybsan lahaa ay midaan ay u noqon lahayd midii ugu dambeysay ragga Soomaalida ay gabdhaha ku sameeyaan ay noqoto. Yaa fiican gabadhuna yaa la canaanan, maxay saa u sameey weyse, maxay kan u yeeli weyse, yaa la dhihin. Qadaraa ku dhacdo, waxaana waa qadar.
Marka adna aada u mahadsantahay, Ismaaciil, halkaa kasii wad.
Calafkeeda
Waxaad role model u tahay guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar walba waxaa ka hadashaa qodobka taagan ee u baahan in laga hadlo oo dadka loo biyaamiyo. Marka aada ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Thank you, boqoradeeda, thank you. Celinaya. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Sida noo sharaftay, Allah ku sharfo. Asxaabi, videoga noo share gareeya, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad u baahan in gabdhaha Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Waa Maryan, hay.
Abo, calaykum salaam. See tahiin dhammaantiin asxaabta? Adinka dhan waa idin salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, walaashay macanta.
Waa la fiican yahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Marka warniyow, ducaa qabtaa, Ilaahay ducada dadka ha ku aqbalo. Marka koowaad adduunyadaada iyo aakhiradaada Alla hagaajiyo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Sababta waxay tahay mar walba waxaad ka hadashaa wixii muhiim ah iyo wixii Soomaali wax tarayaad ka hadashaa.
Thank you.
Horta gabadhaas waan salaamay. Ilaahay raxmaanka ahaana arrinteeda ha xalliyo, ha dejiyo. Waxaan kaloo leeyahay waxa victimka ah adiga kaligaa ma ahan.
Absolutely, keligaa ma taasaa beenayn wax dhib ku dhacaya, absolutely.
Arrintaa wax Arrintaa waxay ku dhacdaa oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameeya, iska daa gabar Afrika joogto, advantage laga qaadanayo, xaalado badan ku jirto, oo lagaba yaabo waxyaabo badan ayaa u geyn kara gabadh. Dhibaatadu marka ay ku hayso, nin qoyanaa layidhi roob iska biyo iskama ilaaliyo.
Yes, absolutely.
Qofku markuu dhibaato badan ku jiro, aada ugu jiro, waa dad yar dadka dhihi kara waxaan waad ka bixi doontaa ee ma taqaannaa hage ha riska ha u qaadan. Dadka yidhaahda oo arag dadku intay guryahooda gadaan oo lacaga qaadaan ay Magafa maraan, ay magafa aadaan.
Waa in yar oo majority. Absolutely.
Marka dhibaatadu kaligaa maaha, dhinac walbay u dhacdaa, dhinaca ay u dhacda maahan. Ayadu nin bayba guursata weligeedna Soomaaliya qudba sire iyo waxaan Ilaahay bannayn weligeedba way samay jireen, ayadoo waddanka nabad yahay. Niman shiiqaa gabdho islaameed cagaaran iyo meelo balaa intay fariistaan oo dhahaan shiiqaanahay, gabdho yaryar oo iskuula loo dirsa inta la kaxaystaa lagu soo mehersan jiro.
Thank you, Maxamed. Thank you.
Weligeedba waxaan waa soo jireen, wax cusub ma ahan. Maanta ayaanba dhihi karna waa ugu roon tahay oo social medianba maanta haysanaa, dad advocate ahaan haysanaa, dad ka hadlayaan haysanaa, wixii baa la isgaarsiinayaa, waa laga hadlay, awareness yaaba maanta jiraan dhihi karnaaba. Marka macaanta adiga kaligaa ma aha waxa dhacay.
Laakiin Maryanay, dadku aad waxay u hadlayaan Nairobi dhacdooyinka xuunka ee ka dhaca waxay u badan yihiin dad qurbaha laga soo celiyey oo loo keenay xagga oo dhaqan celina oo booliiska lagala cararay waddamadaas, ciddoodana ay meesha lacag fiican ugu diraso, oo halkaas gabdho wada jaamiciyaal oo magaalada Muqdisho intay wax ku barteen waalidkood raba inay jaamacado oo fiican u diraan meeshii ay ku baranayaan, gabdhahaasna ay mustaqbalkooda ku lumayaan, iyo dad xanuunsan oo Nairobi loo keenay iyakana in lagu daaweeyo, oo hadhowdi markay dhowr koobri la qabsadaan magaalada, gabdho yaryar oo hataa aan weligood soo guursan, waxa ay mar walba ay diiradda saaran ay tahay in ay gabdho badan meeshaas mustaqbal uga go'een. Nairobi dadka jooga ma isleedahay arrimahaas oo kale maba ku baraarugsanaba?
Nairobi horta aboowe arrintan waxay ka dhacdaa 90% ay ka dhacdaa. Guurka sidiisaba laiskugu yimaado 90% Nairobi uu ka dhacaa. Sababta ugu dhaca waxay tahay, kow, waa meel Soomaalida horta ku badantaa marka koowaad, sidaa sheegtayba, oo waa meel Soomaaliya labaadkii meel noqoto weeyaan.
Qurba joogtana ay aad ay diiradda u saaraan.
Meesha dadka halkan ka tegana hamigoodoo dhan xaggaasuu jiraa. Marka labaad, dadkii Soomaaliyeedna wixii waxbarasho u imaanaya, wixii daawasho, wixii degaan uma waaba Soomaaliya bas dhihi kartaaba meesha la yidhaahda Nairobi. Xaalado kala duwan dadka ku nool, xaalado kala duwanna way ku nool yihiin. Marka
Laakiin gabdhaha, gabar keligeed guri degan ma jirto. Gabdhaha shan shan, lix lix ay wada degan yihiin. Kuma jiraan miya gabdho hadday gabar saaxiibteeda kale ay dhibaato ku dhacdo inay isgaarsiiyaan oo dhibaatooyinkaas kale ay ka waantoobaan, oo sida gabadha saaxiibteeda kale ku dhacdo kale miyays jirin, mise qof walba shaqo kuma leh qofkii dhibaato gaaray?
Way dhacdaa boowe, dadku way wada hadlaan, siyaabo kala duwanna waa iskula taliyaan ama taladu waa u gaartaa. Again, hadalkaygii horaan ku soo noqonaya, markuu qofku ay dhibaato haysato, talana inuu qaadan waayaa dhacda, asagana naftiisana la talin waaya, talo kalena uu qaadan waayaa dhacda. Nimankan marka xagga Soomaaliduna dadka moostale munaafiqiinta ah ayay u badan yihiin oo diinta ka been sheega. Aniga kula hadlaya waxaan aqaanaa wiilal halkan rehab center inta laga waday hooyadood gacanta qabatay oo lacag ku hor qaaday Ee ay geysay Nairobi, inta hotel dejiday. Waa arrinaan witness ka ahay oo arooskii aanba ama cunto ka cunay.
Iyadoo rabtaa inuu Wiilkeedii ku dego, gabadhna u guurinaysa.
Waa aniga cuntaanba ka cunoon ku leeyahay, waaba joogo Nairobi, waa meelaan inta badan ku koray, waa meelaan wax kusoo bartay inta badan noloshayda. Intay gacanta hoteelay dejiyeen, markaasi waxay diideen in bulshadu aragto qofka xanuunsan oo dadku ka xishoonaya, halkaasaa lagu hayaa. Arooskii habeen markii la tumaya, habeenkii ayaa gabadhii islaameed loo keeno. Waa gabar hooyadeed xaalado kala duwan kusoo koriday. Waxaa laga yaabaa madraasa in laga soo waday, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa hooyadeed cajiin ama kaba ay gadaysay ay kusoo korido oo wax ku baraysay. Marka dadka Soomaalida waa dad munaafiqiinta ku badan weeyaan, waa dadaan runta sheegin, waa dad masiibooyinka qarsada. Waa bal hooyada saa samaysay, waadna samaysaan, haddana waad samaysaan, daily basisna waad samaysaan. Waxaad ogaataan in aad dembi weyn Ilaahay xaggii iyo bini-aadankaba aad ka gashay, wiilkaaguna raysanayn, wuxuu dhalana wax ku tarayn, adigana masiibadaas maalin ay albaabkaaga soo gelaysa sidii kuugu soo gashaba. Marka qaar dadka dadkoodaa wada waa dad xanuunsan oo saasoo lacag ku hor wada, qaarna meeshaana inta naagahooda siraan oo ka tagaan oo dhahaan business baan xagga kasoo abuuraynaa, ayuu tagal balaayo gal cayrta qaado. Nin ilmihiisiiba separate ka qoran ayaa halkan ka taga oo waxuu tagaa Nairobi, lacag yar inta qaada, gabdhaha ku yidhi hayi haddaan ku dafayaan keen aan isbiirsanaana keen. Waa labadaas wey ayaa gabdhaha lagu qiyaameeyaa, labadaas sababood ayaa lagu qiyaameeyaa gabdhaha. Qaar familiyadayba ka doontaanba, markay ka doontaan wax halkan markay soo noqdaan naagtiisiibuu kusoo noqonayaa amaba
Qaar iyakoo meeshii jooga, dalkii dabadiiyadoo joogaa, dalkii looga doonayaayo oo waxay yaqaanaan gabadhii dariskii ahaan jireen oo quruxda badnayd, micnaha si ninkan loogu dejiyo halkaasaaba looga doonayaaba gabadhoodii la siinaya oo gabadha mar sometimes mustaqbalkooda ku lumaya qaar.
Waa runtaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed siyaabo kala duwanay u dulman yihiin oo aad u fara badan aboowe. Halkan waxaa ka taga oday 80 jiraa ka tagaa, 80 oo SSI wax la yidhahdo halkan ka qaato, waa garanaysaa adiga, dad badan way garanay halkan ka tegaya. Nin uu 80 jir la ahaayuu raadinaa, war gabar ii raadi, haddaad adigu haysatidna isii. Gabadhaa 80 jirka waxaa la siinayaa gabar 18 jirta ama 20 jirta. Waxa dhan ay fiirinayaan, target garaynayaan, waa baasaboorkaas uu wato, waa waxaas yar uu wato, qofkaanu qofkan ma kaxayn kartaa, qofkaanu qof shaqaysta ma tahay, qofkaanu maxaa tahay, gabadhaanay damage meeqa ahaa ku soo gaaraya. Dad yidhaahda waa yar yihiin. Waxaasna waxaa noo keenaya waa povertygoo nagu badan, Faqiirnimadoo nagu badan, waa educationkoo nagu yar, waa dhaqankanaga oo aan gabdhaha aanba value badan siinba.
Wacyi la'aantii.
Runta markaan ka hadalno ayaa arrintaasoo dhan keenaysa. Waxaa keenaysa burburka iyo dagaalada iyo sharci la'aanta iyo documenti la'aanta iyo nolol xumada ayaa keenaysa. Waxaa keenaya faamiliyada burburka laga oon gurigiiba aan ama aabba joogin ama aan cid gaadh garaynaya aysan ilmahan jirin, ilmo iska tahriibaya, ilmahan meel walba iska maree, gabdhahan iska dayacan, waxaasoo dhanaa ka mid a aboowe.
Waxay tiri walaashay, waxay tiri weligay gabar meeshaan Qoraalay soo qortay, waxay tiri weligay ma aragay tiri gabar xanuunsan oo nin loo qarinaya.
Waa aniga kuleeya siyaabo kala duwanaa gabdhaha Soomaalidu u dulman yihiin oo bullying ku jiro.
Maya, maya, iyadaa Tiri gabar xanuunsan, gabar markay xanuunsan tahay nin fiican loo qarinayo weligay ma aragay tiri.
Lugtaa inta laga xidhaa laleeyahay naag waalana ciddaa u joogta, laakiin wiilashan waa la qariyaa. Gabadhni oday 80 jira, gabar 10 jira haddii lasii ciido kama hadasho. Gabar nin 2 sano ka weyn hadday guursatana bulshada meel ay ka marta ma arkayso. Marka dhaqankan, walaalayaal, ha lala dagaalo, arrintan ha laga hadlo, sidaadoo kale dadku ha ka hadlaan, ha la badiyo. Gabdhahan waxay meel xun iskugu tuurayaan oo u dhumayaan oo u tahriiba, iskaga baaba'ayaan, qoyska arkaa iskaga raacayaan, waa value darro bulshada dhexdeeda ka haysata weeyaan. Ilaa 5 percentages ma ahani, ilaa 10 percentage oo dad wax bartay ama dad Ilaahay ka baq ama dad diin la dhaleen ma ahane. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aaday u dulman yihiin, walaalayaal, markii runta la isku sheego. Mid mas-uuliyad la saaro, mid gurigii, qofkii hadduuba gurigii diiqad ka qaba, meel kalena wax kama qabanayo.
Waa la ognahay.
Gabdhaha Nairobina waxaan fariin idin leeyahay, sidii dad horeba dheheen, intaad fiirsan kartiin fiirsada. Waadba fiirsan weydeen oo xaalad baa idin qaaday ama calaf. Nimanka ka qaada masawiro, yuuna inkugu gamban shiiqaan ahay iyo maxaa la yidhaha sawirada ma jecli iyo beentaa yuuna idiin sheegin. Ninku khudbasiraysta shiiqna ma ahan, wuxuu qarinayaana ka badan, qof akhlaaqlana ma aha. Wayba kugu dhacday, sawiro aad u fara badan ka qaad. Waxaa jira maanta dad advocateya, social media jirto, Gabdha waxaa jira halkan ku jira oo badan oo advocate gabdhaha u ah, annakaa ka mid ah. Wiilal sida Ismaaciil oo kalea joogaan, alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicantihiin baa idin leeyahay. Sawira ka qaada, social mediada la gelinayaa, asagaa dan cad meeshuu ku jooga u imaanaya, waa la helayaa, waa la helaa. Taas ku dadaala.
Absolutely. May ani waa hayaa sawirkiisa, waa hayaa sawirkiisa.
Haddii inta kale aad xamili weydaan, inta kale haddaad xamili weydaan, waxaan kaloo idin farayaa, xaalad kastoo idin haysa waa laga baxayaa, waad ka baxaysaan. Wax permanentiya ma jiraan, wax ma jiraan forever, ama dhib ama dhereg ama xanuun, xaalad kasta, life wax walba dhammaad iyo bilow bay leeyihiin.
Absolutely.
Ilaahay wuu idinka bixinayaa xaalad kastoo ku jirtaan. Naftiina intaad xakamayn kartaan xakameeya, intaad xakamayn kartaan gabdhow naftiina xakameeya. Waxaa soo siyaadoo kale, waxaad ogaataan gabdhow inay cudurro aad u badan waddankii hadda ku faafeen, oo dadka specifically cudurka AIDS-ka la yidhaah waxaa laga helay Soomaalidii percentage aad randomly, aad rapidly ay isku soo wareeg ku soo noqoto. Marka cudurkaasna warka haya, nina inuu kuu sheego ama naaqabtaa kuu sheegto, qof qabaa kuu sheego, qof kuu sheegi waayo, qofkan madax xanuun yaruu qabaayo, ee ninkan wax yaruu isdhaafay, wiilkan daraag yaraa wax gaarsiiyo, kuu sheegi waayo, ma umalaynaysaa AIDS uu qabaa inuu kuu sheegayo?
Absolutely.
Waa maya.
Absolutely.
Marka naftiina u advocate gareeya, waxaad samayn kartiin sameeya.
Absolutely.
Gaajo iyo dhereg midna guarantee ma ahan. Idinka keliyana waxaa la qiyaama halkaan inaagahooda ku qiyaamaan intay dhahaan ayuu tagal cayrta iska dhiib, isqari, cidna haw sheegin, maxaa tiraa, waxaa tiraa ninkaagii ma joogo baa cayrta noo qaad, businessaa noo fura, guryaa nooga gada. Ayay gabdhihii waxay maqlaan wadankii ku aroosay ama maba soo noqda ama waddan kaluba sii aada. Halkan gabdha xanuunsan baan ku haynaa. Adinka keliya maaha waxa dhiban, gabdhaha wadanka keliya maaha waxay ku dhiban yihiin, meel walbay ku dhiban yihiin.
Absolutely.
Marka ilaa aadana kheyr badan ha ku siiyo adii asxaabtaada, maalin wanaagsan. Insha Allah ninkaasna fariinaad u dirtay waad ku mahadsantaha sida professionalkaad xaaladda u xalinaysid. Hadduu fariintaas ka soo jawaabi waayo, media noo soo dhig, annaga waxaan gelinayaa website kaloo xaggaasoo gabdhaha ayaanaan gelinaynaa asaga.
Waa mahadsan. Thank you. Thank you.
Boodhkaasaa iskeeni doona.
Waa kuu soo diray hadduu ilaahay messengerka igala soo hadlo.
Messengerkayga iga soo dir. Mid ayaan hore la waday amuu yahay oo yimid hadduuna ka ahayn.
Thank you. Thank you. Maya, maya, waa mid cusub, waa cusub yahay. Waa arkay ayaan horena waa arkay, laakiin waa cusub yahay.
Waa cusub yahay, soo maaha? Alright, meel la gelinayaa jirta. Give him 24 hours.
Insha Allah. Insha Allah.
Hay. Waan ku salaamaa booweyn badan, ilaa khayr badan.
Hay. Thank you. Thank you. Asxaabteyda, dad badanaa waxay dhahayeen barnaamijka naga dabageeya. Barnaamijka waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo quruxleeya oo gabar yara oo weligeed aan guursan ayaa nin qurbaha ka yimid Nairobi ee ku sisirtay, adiga aqligii iyo noloshii ka xaday. Sidaas ayuuna markuu dhowrkoo beri ku haystay uga tegay meesha. Waxyar ii dulqaata, waxyar ii dulqaata. Waxyar ii dulqaata, wiil albaabka furaayay. Marka ninkii waa tegey oo please waxaan ka codsanayaa horta aadaa uga mahad celinayaa dadka videoga share garaynaya. Fariinaan diranaa qofkaas inay gaartaa rabnaa. Aadaa kaaga mahad celinaya dadka Facebooka share garaynaya. Allahani sharfo. Anigu gabar Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba waxaan ugu soo koobaa waa hooyo, waa hooyaday. Aniga gabar Soomaaliyeed mar laga yaabo inta aan noolahay dunida inay waxna iga tabato, beennaa u sheego, khiyaanana Ilaahayna ma igu keeno. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waxaan leeyahay, qof walba ha ogaado gabar Soomaaliyeed waa hooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u sharaf fiican, ragga Soomaaliyeedna si fiican ula dhaqma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo kuwa Afrika joogaba waa gabdho naxariis badan oo jecel raggooda inay horumar gaarsiiyaan. Laakiin raggii Soomaaliyeeda waxay noqdeen, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhanna maaha, ragga xunxuna waxay noqdeen kuwa naagahoodii iyo carruurtoodii intay ka tageen haysan waaye, dhaqan waaye, ilmahoodii tacliin iyo ku adkeen waaye, ka bacdi iskaga tegey. Lacag yar intii aruursadeen ama tagsiilayaal iska lahaa ama noores ayaa Nairobi tegayay. Markaasuu gabar yar ou tuu dhalay camal leeg intuu doonto u guursado, ciddii lacag siiyo oo uu lacag ciddii maskaxda uga qaado, ayuu hadhowdiina gabadhaas intuu dhowr cobris dhoo xabad xabada ku dhasho uu ka bacdina intuu silciyo iskaga tegaya, oo haddana meeshii uu ka yimid ku noqdo, oo hadduu rabana 2 sano, 3 sano, 4 sano ka maqnaanaya.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, yaa dumarka Soomaaliyeed lagu ciyaarin, yaa dumarka Soomaaliyeed lagu ciyaarin. Nafisay.
Haa abo, waxaan baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, soo dhow.
Hay walaalkay, maasha Allah tabaarakallah, arrinta aa ka hadlaysa waa arrin waxaa waaye oo fiican waaye. Marka waxaa waaye ragga Soomaalida waxaan dhihi lahaa dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ha u naxaan, Ilaahay ha ka baqaan, waayo gabdhaha si xunay u galaan. Xataa meelaha xataa Yurubta xataa gabdhihii ilmay ugu tageen, markaasay ka tagayaan, markaasay been u sheegayaan, markaasay war afaraa Ilaahay kuu baneeyey, laakiin xaaskaagii iyo caruurtaadii inaad dayacdo.
Waa kuwa Waa kuwa Laakiin most of them ragga Soomaaliyeed maaha.
Haa.
Rag badan waxaa jiro oo gabar fiican isagoo haysta oo maasha Allah oo deriska xataa u yihiin ayay naago kale ka doontaan isagoo naagtiisa haysan kara.
Saaxab. Haa. Wallaahi abo, waxaan kuu sheegaa waxay tahay ilmihii xataa yacni meelahaanay ku dayacayaan xagga gabdhahaas masaakiinta, gabdhaha yaryar waxay wax beenay u sheegayaan, gabdho kale xataa meeshaanaytay ku guursanayaan.
Nairobi aa joogtaa, kaamirada soo dar. Nairobi aan kaa weydiinaa wadaa.
Yaabo. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabdhaha masaakiinta sida xun loo galaayo oo sida xun akhlaaq darrada loo galaayo wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa waa gabdhaha ha loo naxariisto, Ilaahay ha laga baqo, waa walaasha, waa hooyada, way kula dhalatay, Ilaahay ka baqa. Caruurta meel walba ku dayacaysaan iska daaya. Duqooshinka oo lagu daraayo gabdhaha yaryar guursanaayo wax wanaagsan ma aha, ma fahantay?
Gabar 12 jir oo 18 jir la siinayo.
Haa, waxaas wax wanaagsan maa, aad iyo aada ugu xumahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay kartihaas ku yeelaan, ninka ay guursanayaan ha ka fakaraan, ninka ee raacaysa ha iska fiiriso. Nin ilmihiisa soo dayacay inay mustaqbal ee la wadaagto wax wanaagsan ma aha, waayo soo u dayacay oo adna kuu dayacaya, ma fahantay? Waayo ninka daa guursanaysa waa in horta naagtiisa oo qabi karaa oo ilmihiisa haysan kariyaa oo kuu sheegi karaa oo waxba qarinaynin, ninkaasaa daacad eh. Laakiin ninka oo beebeenta wato wax wanaagsan ma aha. Ninka oo ilmihiisa dayacaya nin wanaagsan ma aha. Ninka oo isagoo duqa oo 80 jir ah gabadha yar oo beenta u sheegaya nin wanaagsan ma aha, ma fahante? Ma fahante? Marka abo, waxaan ku dhihi lahaa ma taqaannaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka dhihi lahaa ayakan ha iska fiiriyaan, iska gal ee ninkan kis yar lacagoo wataa wax wanaagsan ma aha. Kistaas lacag yar oo wata wax oo ku sheegaayo malaha, mustaqbalkaaga ku baaba'aayo.
Waxaa kaaga muhiimsan qofkan aqoontiisa iyo barashadiisa kaaga muhiimsan qofkan waxa uu yahay berito meel oo aad u raacdo haddaad weyso.
Haa. Wallaahi aboow, hadda ani aan kula hadlaa ilmaha haystaa, Ilaahay kuma sama diiday, ilmahayga aabahood wuu iga tagay, wuxuu aaday ee magaalo kaleu aaday, gabaroo doontay, gabadhii habarteedaa ku dartay anigoo og inuu isoo xumeeyey. Ilaahay kuma sama diiday, habartii waxay leedahay gabadheedaa la rabaa, gabadha habarteed waa lagu daray. Haddii lagu daray wuu isoo wacay, waxaan dhahay walaal aad waa ifurtay aan dhahay, caruurtaada waa ka tagtay aan dhahay, maxaa iga rabtaa? Markaasuu wuxuu idhaha walaalay qaladaa kaa galay, inaa waxaa rabaa isoo celiso ma jirtaan dhahay. Markaasi taleefonka 24 hours igu waalaayay, codaan ka duubay, codka aan ka duubaya waxaan u diray xaaskii gabadha oo guursaday, ma fahamta, oo dhahaya waan furayaa iyada ee adi isoo celi, ma fahmaysaa boobe?
Absolutely.
Marka waxaan tusooyaa ninkan akhlaaq daradiisaan tusooyaa, ma fahamta boobe?
Si fiican, absolutely, waa samaysa wallahi.
Marka abo, waxaan ku sheegaa waxay tahay waxay fiirinaya taxi oo wataa, gabaraa kusoo dhibtootay, aniga waxbaa usoo qabtay, waxbaa isla meelaa isla joognay, odagaygu ahay, wax walbo meel walbaan ka wanaajiyey, wanaaggii aan wanaajiyey xumaanuu igugu bedelay. Marka waxaan ku sheegaa gabar walba ilmaheeda ha haysato, waxba nin yay ka fakarin, caruurteeda see wax u bari laheed, see jaamacada u dhigi lahaayeen, see wax uga fakari laheed. Meeshii hadduu aabbo oo ka baxay oo ilmihii gaalo oo ku deeyey, waxaa waa gabadha waa inay karti isku yeeshaa. Nin hadduu aslanba oo ku furay waa kugu soo naqana oo ku dayacay, waxba faa'iida male, waxba ha ku naqanin, waxba faa'iido oo ku keenayo haba yaraatee malaha, ma fahanta boobe? Duqooshinkan kale oo ayakana oo gabdhaha yaryar guursana wax wanaagsan ma aha. Gabadhaadi xataa ma jeclid inaad ku darto, iska dhaaf gabadhaas masaakiinta oo waxba haysanin. Haddaa wax awoodid oo lacag haysato iska sii, iskaga sadaqayso, laakiin ha ka raadinin gabadha mustaqbal daro, yacni ha ku ridin. 80 sanaa jirtaa, waqtigii aad dhimanaysaa ku jirtaa, gabadh oo 18 jir ah maxaa ka raadsanaysaa? Waa ilmo yar, ma fahantee?
Adiga haddaan hal su'aal ku weydiiyo, marka xaguu odaygii ka baxay? Gabadhii kalena ma ka tegey? Adiga
Gabadhii kale wallaahi aboowo, hooyadeed iyo aabaheed ay la degantaa ugu tagaa 24 hours soo wacaayo. Waxaa dhahay, maxaa iga rabtaa? Ani waa i dayacday. Aye taxiya oo aan fuulaya hooy dhahay, magaalo kale eh waa kusoo raraa adii ilmahoo i dhahay. Wallaahi aboo, wax beenoo ii sheegay. Lacaga xataa ayuuta aan kasoo qaadayaan siiyey, wixii iyo wixii oo qaatay halkaasoo la aaday. Wax si xunoo ii galay aboobo. Xataa qolada xataa ilmaha qaadata, xataa vaanka xataa waa iga soo adeejiyey. Markay arkeen wuu igu ciyaaray, waa kusoo laabanaa saan waa u dhahay. Markaas wuu i qabay. Markaasay gaaladii markaan warkii awla hortegana, wallahi alxamdulilah, ilaahay wuu imootiye daacadnimadeeda. Ilaahay shanteeda waqtiyaan dukanaya, ilaahay aan baryaayay. Alxamdulilah, hadda caruurteeda ilaahay ila hayo. Ma fahanta bo?
Ilaaha xaqa tusi doona, ilaaha xaqa dhibaatada kula rabana ilaaha ha tusi.
Markaasoo nin fiican iska dhigaayo. Marka ilmaha lasoo dayacaya, ilmaha lasoo dayacaya, gabadhaasaa guursada wax wanaagsan ma aha. Naagta oo guursadana wallahi 100% aan ku dhahay. Anaa waxaa waaye waa gabar weyn waaye. Marka ilmo ma aha. Waa u sheegay, waxaan dhahay ninka ilmihiisa soo dayacay, abba wax makuula taraayo. Waxay fiirinaysaa taksiyo wataa, baasabooro wataa ay fiirinaysaa. Ma fahanta boowe?
Wadankii joogtaa?
Norway ay joogtaa aboo, magaciisana Cabdiqaniyaa la dhahaa. Ma fahanta boowe?
Okay, naagta waxay joogtaa?
Meeshaanay joogtaa, aabeedaa ku keenay, da'yar ku keenay. Marka waxaa ku sheegaa waxay tahay aabeedaaba dulmiga diyaar le eh, hooyadeedaa diyaar le eh, wax walbaa laygu sameeyey. Sawir xataa wuxuu iisoo diray naagta ay taash ay wataan ee wax jaraayaan oo iisoo diray, wax walba oo igu sameeyey. Alxamdulilah, maanta waa ka booday, gabar ilmaheeda haysto, alxamdulilah, oo dhaqmaysaan ahay. Ma fahanta boobe?
Maasha Allah, ilaahay subxaana qaadir kuma waalin, ilaahay waa ku dejiyey. Salaadaada iska tuko, ninka khayrka badanaa helaysaa. Waxaas kugu sameeyena adduunka ilaah ku tusi doonaa inta
Alxamdulilah abo, hadda aan alxamdulilah wiil wanaagsanaa helay. Alxamdulilah, waa isguursanay, cidoo iga doontay. Alxamdulilah, qalbigeyga waa ii degsan yahay aboobe, 100%. Gabdhaha Soomaalidan waxaa dhihi lahay hore u socda. Ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah, ilaah kaga nimceeyo waa kaas ducadii oo ku aqbalay ilaahay ducadii.
Haa, gabdhaha Soomaalida waxaa dhihi lahay hore u socda, yaa gadaal loo fiirin. Gabdho badanoo waxaa arkaa boo meeshaan ku dhibaataysan oo nimankii inay fureen ee haddana ku naqsadeen ee si xun u galeen oo ilaahay kuma samadida gabadhii lacag ee aruurisa xataa oo ayuuta ay kusoo qaaday ee la tagaya Africa ee la tagayaan ee naaga soo guursanayaan, qaar kale meeshaanaytii ku guursanayaan. Waxay leeyihin gabar kaloo siin galmaadara iska soo xaraysanayso nin kale oo ilmihiisa soo dayacay. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Sidoo ninkan oo gabadha masaakiinta oo u galay oo adigana ku galaa ma fiirinayso, waxay fiirinaysaa labadaas habeen iyo intaas maalin oo la qaadanayo. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Gabdhaha Soomaalida waxaan dhihi lahay kartiha la isku yeelo. Waxaa waaye ilmaha dhashay dadna uma liidatid. Alxamdulilah, shantaada waqti duko, ilmahaaga hayso, nin fiican oo wanaagsan.
Waad helaysaa, waad helaysaa, absolutely waad helaysaa. Waa lasoo wacay, way helaysaa. Maasha Allah, wallah waa gabar fiican oo active, maasha Allah. Ilmaheedii ku dadaashay, heer wuxuu gaaray ilmihii in laga qaato. Alxamdulilah, maantana waxay joogtaa heer fiican oo ilmaheedii ninka ay ku celin doonaa. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, walaashay macaanto, Allah ku sharfo. Dumarku kala adeeg badan yihiin, dumarku waa kala adeeg badan yihiin, dumarku waa kala adeeg badan yihiin, dumarku waa kala adeeg badan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo. Gabdhaha inaasa kuwaasoo kale ku jira intuu ka tegey oo lacagta iyotada ka qaatay oo naa kale ku aroosay oo xataa rabay inuu iyada usoo noqdo ay ka diiday, ay ilmaheedii korsatay oo ilmihii xataa ka dacweeyey. Maasha Allah, maseexaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasteex Muuse, Nairobi aa joogtaa. Nairobi wax ka socdana waa maqashay, reer Muqdishona waa tahay. Bal see kula tahay arrintaas?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waan dareemayaa xanuunkaas. Waana maqlay oo because xataa waa isku dhawanaa umaleynayaa reerkaas, ma fahante?
Waa garta, gabadhaas waa isku dhowdihin.
Haa.
Maasha Allah. Waxaa kamid tahay gabdhaha quruxda badan ee reer Muqdisho ka yimid, maasha Allah. Nairobina dhibaata ka jirta waa ogtihiin. Maxaa inii qorshaysan inaad dalka dib ugu noqotiin, adiga asxaabta aad guriga la degan tahay? Ma isku daydeen inaad, waad aragteen dhibaatada meesha ka taagan, hooyadii kusoo korsatay iyo aabihii maantana kugu haminaya in aad maalinta duqoobaan aad wax ka hayso?
Ku aaminaysaa inaad dalkii dib ugu noqoto Nairobi? Wax ka socda waa ujeedahay.
Horta wadankayga hooyo horaa waxaa loo yiri hebed waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhalaa lihin waan ku daranka joog.
Dhulkaaga maasha Allah.
Wallaahi waan hamino waa.
Mise codkaaga kor u qaado, ku maqlanaa codkaaga, laakiin waa hoos. Hello. Waa kugu socleynaa Umayo. Naseex waa lasoo wacay, Naseex waa lasoo wacay. Waxay kamid tahay gabdhaha reer Muqdisho ee quruxda badan aniga aan aqaano oo reer Muqdisho ah ee Nairobi ku sugan. Ana waa inii sheegay, meel walba asxaaban ku leeyahay. Gabadhaas waa gabar weligeed ma guursan, waa gabar aad u qurux badan, waa gabar waxbarasho u joogta dalka Kenya. Wayna og tahay, wayna maqashay qisada meesha ka dhacday, waxayna tiri inaan isku dhownahay, wax saas ma ii jirto gabadha. Umayo abayay, qisada Nairobi ka dhacda waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo dadkeeda ay waxbarasho meesha u geysteen ayaa gaay doqona oo qurbaha maaqan dhaqan cilmiha loo geeyey, maba aqaan ba aninkaas, ayaa Nairobi tegey, Nairobi ku sisirtay, aqligu ka xaday. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay gabadha uur leedahay, maadaama cabasho badan ay jirto oo ninkii la raadinayo oo baraha bulshada iyo leefya laga sheeg sheegaya ninkii. Marka gabadha inay uur leedahay u malaynayaa, laakiin midaan huba maaha aniga. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, gabdhaha Soomaaliyeed ka waantooba, ragga Soomaaliyeedoo gabdhaha Soomaaliyeed ka waantooba. Aniga waxaan aaminsanahay ninaan xalaal ku dhalan, ninaan gabar la dhalin, inuu uu og yahay qiimaha ay gabar leedahay. Maxaa yeelay hadduu xalaal ku dhalay xataa hooyadiisu aqoonsan lahaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed sharaf dhacay kugu tahay inaad sharafteeda ku ciyaarto. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho naxariis badan, waa gabdho aada u macaan, waa gabdhaha Soomaali gabdhaha kale ee gaalada iyo Afrikaanka aan lala meel dhigi karin. Wallahi oo billahi oo tallahi nabini sheegin, gabdhaheenoo kalena ma helino, gabdhaheenoo kale ma helino. Yaa lagu ciyaarin. Aniga waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ninkaas ciddii rabta sawirkiisa waa usoo dirayaa baraha bulshada ninka dhigaa daarabtiin. Aniga laakiin maadaama nin isdhexgalka bulshada aan ahay, fariinaan u diraya, fariintaa u diraya inuu ka jawaabaan rabaa. Fariintaa gaarsiinaya waxay tahay inuu ka jawaabo gabadhaas uu ku ciyaaray inay tahay gabadhii walaasheen ahayn oo annaga nala dhalatay, ayna adduunya aakhirana aan lagu dhaafi doonin dhibkaa u geysato. Meel walba aad joogtana lagaaga daba tegi doono. Meesha aad joogtidna ragaa jooga oo insha Allah waa lasoo ogaan doonaa dalka uu joogo iyo magacyadiisa waa lasoo qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ka waantow ee soo noqo, usoo noqo gabadhaas Soomaaliyeed ku ciyaartay, kan raaligela, ciddeedana la xiriir, si arrinta halkaas ku dhammaanaysa. Wax soconaya maaha haddaad samayso oo fikirkayga kusoo gaaro. Waxa waaye soo noqo, Nairobi kusoo noqo, gabadhaan ciddeedii ka doono, sharafo, meel degso, gabadhaan la soo xiriiray, soo biiro. Maxaa yeelay shalab iyadaa kuusoo godo, nafta kuusoo goysay. Ma walaalkii haddaa imaqlis, waa fariintii aan kuu soo diraya meel walba aad joogto. Haddii fariintaas aad ka soo jawaabi weysid, waxay noqon doontaa in magacaaga iyo sawiradaada in baraha bulshada la baafin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Arbaayo qurbaha dad fiicanaa joogo, anigaan kamid ahay, anigu laftigeyga baasaboor qurbaan leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna sidaasaan u ammaanaa, weligeena gabar Soomaaliyed dhibaato uma geysan. Marka waa dad xanuunsan oo ii sheeg maxaa laayay, dhalinyaro badan oo intaasoo dhalinyaraa jirta, gabdho Soomaaliyeedna kuma ciyaaraan. Kuwaa Nairobi laftigooda jooga gabdho Soomaaliyeed kuma ciyaaraan. Marka waa majority yar oo xanuunsan, iyakana waan gaarsiinanaa inaan ka badannahay oo dadka fiican ay ka badan yihiin, xumaatada uu gabdhaheenna u geysanayana aan loo dulqaadan doonin. Marka waxaan leeyahay saaxiib, waa i taqaanaa, horena waa ii taqaanaa, haddana waa ii taqaanaa, baraha bulshadan ku xiranahay. Gabadhaas sumcaddeeda ma ku ciyaari kartid, mana ku ciyaari doontid. Adiga sharaftaada ilaaliso. Within maalmaha soo socda waxaan kaa sugaynaa inaad isbeddel la imaan doonto oo gabadhaas aad la soo xiriiri doonto oo aad si sharaf leh ciddeeda uga doonan doonto. Haddii arrintaas aad samayn weysidna, waxaan oo aniga aan kow ka ahayna aan baraha bulshada kugu baafin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Flowgeyga 20,000 ayuu gaaraya, wayna sii qaadi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Cid walbana share garayaan dhihi doonaa, adduunka o dhanna waa laga arki doonaa oo lagu aqoonsan doonaa. Gabar dambana cid ku siin mayso. Meesha aad joogtana eeyaad ka noqon doontaa oo ummadda Soomaaliyeed ka caagan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, please ninkaas videogaas loo share gareeyo, hala gaarsiiyo. Gabdhaheenna nuulay noo yihiin, annaga gabdhaheenna Luulay noo yihiin. Ma dulqaadan doono. Waxaan leefiyo aan u furnay inaan sharaftoodii magacooda ku ilaalino. Ma ogolaan doono in sharaftooda magacooda lagu ciyaaro magaalada Muqdisho. Hay-adda amniga ama booliiska Soomaaliyeed, waad ogtihiin hadda ka hor go-aanaa laga soo saaray inaan gabar Soomaaliyeed sharafteedii magaceeda magaalada Muqdisho looga dhex ciyaari karin. Maxaa yeelay sharciga ayaa qabanaya, maxkamadda la geenaya qofkaas, 24 hours la xukumi doonaa. Maxaa yeelay dalka dowladuu leeyahay, sharciguu leeyahay, kala dambeyn. Laakiin meelaha kale ee wadamada kale gabdhaha loogu geeyana waa u gudbin doonaa hay-adaha ammaanka iyo cid walba ee qusaydo. Waxaan leeyahay marka waalidkii ninkaas dhalayow, ninkaas iyo sharafta in kaga ciyaarin. Maxaa yeelay hal shaksi meesha dhan kuma ciyaar karo. Markaa ninkaas walaalaa la dhashay, kii walaashiis gabadha ku ciyaari jira maaho aan leeyahay, cid gabar ku siinaysa ma leh. Marka walaalkaa la hadal, gabadhaas Soomaaliyeedna la soo xiriira, niyadan uu dhisa. Maxaa yeelay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jaceylka waa halis aad u xun yahay. Gabadhaas inay isdisho u dhawaanaysaa, inay isdisho u dhawaanaysaa. Maxaa yeelay waa murugaysan tahay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa cid walbo ay daawanayso. Cabdinaasir, codkayga kor waaye abuu, dhinacaaga waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa, please, please and please, videogaa share gareeya, u share gareeya asxaabta, cid walbo i daawanaysa. Waxaan leeyahay ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu qofkuma xadgudbo, baraha bulshada ma dhigin, waa hayaa. Ciddii iga codsato Messengerka igala soo hadashana waa usoo diraya hadduu Ilah yidhahdo. Messengerka qofka igala soo diray, wallaahi oo bilahi oo tallaahi sawirkiisa waa usoo diraya. Waxaan leeyahay kan waan tow, kan waan tow. Gabadhaa Soomaaliyeedna 24 hours haysataa, la soo xiriir. Intaan dad badan oo iga leef badan oo iga dad badan ay ku cayn lahaayeen, wax kaa sheegi lahaayeen, anigu wiil walaalkay oo sharfanaa tahay, gabadhaas Soomaaliyeed u imow, una soo noqo, ciddeedana la xiriir, taleefonkana u furo. Waa fariinta ugu dambeysa aan rabay inaan gaarsiiyo cid walba i daawanaysana. Waxaan leeyahay walaalayaalow, gabdhaheena Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin, meelna lagu soo wada horjeesto, yaanan lagu ciyaarin, meelna lagu soo wada horjeesto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogto intaas in laginaan loo geersan karin. Within saacad, maxaa la 24 hours sheegay, within saacad ayaa qofkaas xabsiga loogu taxaabaya. Maxaa yeelay dowladaa helnay, kala dambeynaa helnay, sharciyaa helnay. Ma ogolaan doono in gabdhaheena lagu ciyaaro. Wallaahi bilaahi tallaahi ma ogolaan doono in lagu ciyaaro. Maxaa yeelay gabdhaheena waddankay lambar kow ka yihiin. Sharafta uu qofka leeyahay haddaad aragto, war anigaana ii jeedid, hooyaa saan iga dhigat 24-ka saac, hooya ay daba taagnayd, hooyaa saan iga dhigatay oo rabta brito inaan aniga hooyada garab istaago. See u yeelanaa marka in gabar Soomaaliyeed lagu ciyaaro? Sidee u yeelaa in gabar Soomaaliyeed lagu ciyaaro? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nisa dhici doonin. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaan iraado please, please, ragga dad xunaa ku jira oo xanuunsan oo xaaraan lagu dhalay. Midkaasoo kalea ku jira hadda, midkaasoo kalea ku jira. Dadka waxaa ku jira dad xanuunsan oo xaaraan lagu dhalay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, haddaa aragto nin gabar Soomaaliyeed caynaya ama nin gabar Soomaaliyeed oo qaawan baraha bulshada la wareerinay ku wareegaya, haddaa aragto, xalaal ayaan lagu dhalin, ogaada, waa xaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wacal, cid dhashay aanan jirin, lama yaqaanaba wax dhalay. Mina xaaraan markaan leeyahay, aabbihi hooyo ma dhalin, lama yaqaano wax dhalayba, wax dhalayba lama yaqaanaba. Ninkaas waa ninka dumarka Soomaaliyeed ku ciyaaray. Laakiin qof sharaf leh oo og inay gabar dhalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashay isika ilaahay baraha bulshada marmar soo dhiga, waa wixiis, waa jecelahay wanaagga iyo waxay iyo heerkaan soo gaarsiin. Quraacay 24-ka saac alisay salaada subax intay kacday quraac noo samayn jirta, ee dhihi jirta walaalka ayuu baahan, dharkay noo dhaqi jirta, booyaaso ma jirini, dharkay noo dhaqi jirtay. Markaasi haddana noo feereyn jirtay. Markaasay intay quraac kariso ee dharka dhaqdo ee haddana qado ku daraysa, markaasi haddana waxay ku daraysa casho, haddana guri hagaajisay ku daraysa. 24-ka saac guriga ma iska bixi jirin, annagana saasa u wareegi jirin. Kuwaas miyaa rabnaa in lagu ciyaaro marka? May, ma ogolaan doono, mana yeeli doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan yeeli doonin, mana yeeli doonin. Doqonkaas doqonku dhalayna waxaan leeyahay 24-ka saaca haysataa inaad gabadhaas mustaqbalkeedii aad dib ugu soo celisid oo taleefonka aad furato, meesha aad joogto u sheegto, aabaheed aad toos uga xiriirto, gabadhaasna aad si sharaf leh u doonato, una soo noqotid oo Nairobi ama meel aad degsato, gabadh dhaqmasana ay noqoto oo maanta niyad leh oo ninkeeda la soo xiriiriya 24 hours la hadlay noqo. Ma lagaa ogolaan doono, ma lagaa ogolaan doono, wallaahi oo billahi tallahi lagaa ogolaan doono. Gabar waxaa og ninkii qiimaheeda ee la dhalatay, gabar waxaa og ninkii qiimaheeda la dhalatay.
Gabar waxaa og ninka hooyadiis jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkaas og gabar qiimaheeda. Maxaa yeele hooyadaa waa gabar. Markeedii hore oo aabaheed iyada uu dhalaya hooyada soo gabar ma ahayn? Ma jecleed hooyadaa inay saas kala noqoto? Maya, maya. Nin walba sidaasuu rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana waxaan leeyahay, walaalayaalow, doqonkaas doqonku dhalay video u share gareey. Ma raba inaan baraha bulshada magaciisa geliyo, laakiin waa gaarayaa. Laakiin waxaan rabaa inaa inaad ka waantow, ka waantow, ka waantow. Nin waxaa qiimihiisa yaqaana ninkay gabar dhalatay. Gabar waxaa qiimaheeda yaqaana ninkay gabar dhalatay. Gabar waxaa qiimaheeda yaqaana ninka hooyadiisa 24-ka saac jecel, ninka hooyadiis markuu u tago magaxa saliid u marinaya lugaheed. Waa jeclaha hooyaday, Sweden ay joogtaa. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, markaa u tago wallaahi waa imaqlasaay, 24-ka saac lugaha saliid u mari jir. Waa jeclaha inaan hooyada mar walba lugaheeda, maxaa yeelay xaarkayga dhaqi jirtay, waa ii quban jirtay. Heerkaanaan taaganahay hooya ay soo gaarsiiday. Waa gabar Soomaaliyeedu. Maxaa yeelay hooyaday aabe, hooyaday aabaheedii walaaladeeda soo gabar uma ahayn? Halkaas le ka fiiri baashi, halkaas le ka fiiri, meel kale ka fiirin. Walaalayaalow, waxaan codsanayaa videogaas inaan u share garaysiin doqonkaas aan xalaasha lagu dhalin. Anigu wax kale ma dhahayo, wallahi usan ninkaas nin xalaal ku dhashay usan ahayn. Maxaa yeelay in gabar maanta ay murugaysan tahay, nin rag inuu murugaystaa ka fiican, brother. Maxaa yeelay haddana nolosheedii, xalaasheedii, gabarnimadeeda intaad ku ciyaarto, gabarnimadeeda intaad ku ciyaarto, berita yaa guursanay? Ma waxay leedahay gabar waa aqaanaa oo gabdhaha waa la guursadaa oo calafku waa kala tagaa oo gabadhan waa la yaqaanaa oo ninay gabar u gashay oo ilmo u dhashay. Markaa guursanaysa gabadhan nin guur kale soo martay, waa sax, waa la ogyahay gabadhan. Ilaahana calaf kale, nin kale iyo ilmo kale usii qoray. Marka hadduu Ilaahay calaf kuugu daro, gabadhan garoobta waa guursanay. Laakiin iyada aabaheedii, hooyadeedii, gurigeedii gabaray u tahay. Wax ka murug waxun ma jirto. Waa naqaana annaga, waa soo marnay waxaan, waana aragnay dhibaato gabdhahan oo kale kusoo dhacdo, waa aragnay. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waxaa idhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maryana, just 2 minutes tiri. Maryanay, ka bax bal, qoraal kale soo qor, aan qof kale taabta bal. Okay, Maryanay, qoraal kale soo qora bay markuu soo ma ii soo baxayo. Marka waxaan codsanayaa, please and please, videoga ninkaas u share gareey. Waan garan waayey inaan soo dhigo, maxaa yeelay qiimaha qofka aniga waa qiimeeya. Hadduu isaga isqiimo tiro isaga waay, laakiin maaqaan Maryanay, wallahi abaayo, block saar iyo saddex aba loo iisoo qoraa. Qofka kale oo kaa dambeeyana kaamirada waa u dalmaya. I don't know, maaqaan wallahi. Maryanay, ma ii kaa soo qabanayo, ka bax isaga dhanay kusoo noqo. Wuxuu leeyahay pin oo qofka markii lagu qabanayo, community delete iyo block, saddexdaas bes iisoo qoraya. Camerada ma ii kaa soo qorayo, ma ii kaa soo qorayo camerada. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya inaa idhahdo, Maryanay, hadduu Ilah ihahdo caawa barnaamijkaas kaasoo qaban doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan leeyahay, maalintaynii wacnaato. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftooda waxaa og, intaas la iga qora, gabar Soomaaliyeed sharafteeda waxaa og ninkii gabar dhalatay. Gabar Soomaaliyeed sharafteeda waxaa og ninkii hooyadiis jecel oo xalaal lagu dhalay. Intaas Maryanay maya bay wallahi. Ha, hadda okay waay. Ha, hadda hadduu kuusoo qabsamay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhaheena Soomaaliyeed ka waanto.
Haa, Cusmaan Labowe, waxaan ugu soo noqday.
Aye.
Waxaan aad iyo aad uga helay gabadhii hadlaysay oo share garaysay experiencegeeda. Waa qayb awarenessiga ka mida, waa qayb ka mida motivationka ay dadka motivate garaynayso.
Maasha Allah.
Marka isku daya, gabdhow, inaad geesiyaal noqotiin ee share garaysaan experiencegeeda. Adina caafimaaday kuu tahay, way kaa baxaysaa, qof kalena waxbuu ku qaadanayaa.
Absolutely.
Maxaa la yidhahdaa, gabadhan aboowe, haddii horta hadday tahay gabadhii dadkeedii wax baranaysay oo dadkeedii hayeen, waxaba maahan, xaaladan way ka gudbaysaa. Laakiin hadday tahay gabar iska dhibaataysneed oo mataqaana ay dhibaato kala haysay, haddee sida arrimahaagii waad garanaysaa, bal waxaa loo share gareeyo, waxaa loo donate gareeyo. Haddii qof dhiban ay tahay, qof dhib haysta ay tahay, haddii oo dhibka haysta keliya uu yahay ninkay weydana, taa way xalismaysaa oo qof lifekeeda kale okay uu yahay.
Waa raadinayna hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamij dhammaystiran.
Waxay kaloo waxaan kaloo leeyahay gabadhaasay, haddaad baby haysato, keep garee babygaaga, please. Advice kala duwanay dadku kusii dara karaan. Cunugan aabihii la waayey hadhow magaca kalaa loogu wici karaa, naa iska soo naa dil naa Berri wacalaa lagu leeyahay.
Wacal waaye iska tuur ha wax noocaas.
Waxaas ma jiraan. Cunugaaga hayso, cunugaaga hayso. Waxa weeye cunugaagu waa cunugaaga, wacal ma ahan. Nin baa guursatoo kaa dhalay. Sida aad ku babygaagu ku dhalanayana, Soomaalida 10 ma ahe, 90-kaa ku dhasheen. Gabar kasta ayadoo uurlaha la arki jiro gurigeeda joogta.
Qudbasirada waa iska jirtaa, Absolutely.
Gabar kasta ayadoo lasoo qudbasiraystaa la arki jiray, hebelaa iqaba. Gabar kasta ayadoo walac
Kabacdiina gadaal laga xallin jiray arrimaheeda.
Aa laga xallin jiray ama qaaraanba la xalinba ilaa hadda oo sidaas ku dhammaatay. Marka fadlan, please abayo, annaga dhan dad badan baa ku dhashay sidaas. Cunugaas ha dilin, dembina ha gelin, xun qalad weyn ha waa qaladkii ugu weynaa oo aad samayn lahayd adduun iyo aakhirba haddaa arrintaas samayso.
Absolutely. Cunugaaga hayso, iskana korso hadduu Ilaahay isagoo caafimaad qaba kaa keeno.
Waa koraya. Waa koraya. Soomaali ilmaheeda hooyaa wada korisay, sida adigaba aad sheegtay, ama annagaba aan leenahay, ama aan ilmo korinay ama nala koriyey. Hooyo Soomaali ilmaha ayadaa korisa. Aabba xataa hadduu joogo, percentage yaruu ka qaataa, midka ugu fiicana biilsiiya, maxanaana malhayfa, hooyo unbaa dhex. Marka hooyo Soomaaliyeed xaaladdaa u tahay, wax different kuguma dhicin.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Waxa dadka ku dhaco dhanaa kugu dhacay.
Thank you.
Sida hadda laleeyahana waxaaba tahay qof education leh.
Thank you, Maria.
Waxaa laygu si hadalka haddaan fahmay, Nairobi baa waxbarasho loogu soo diray, soo maaha?
Sida haa wararka inoogu sheegaya haa gabar meesha ku baranaysa.
Oh, qof Nairobi wax ka baranayaa tahay. Marka you know better macanto. Marka intaasaan inku dhaafaya dhammaantiinba. Gabadhaa share garaysay experiencegeedoy, geesiyad baa tahay, naag jirtaa tahay.
Waa mahadsan. Absolutely. Absolutely.
Waan ku aaminsanahay aad iyo aadaan ugu enjoy gareeyay speechkaaga.
Maasha Thank you. Thank you. Way ku maqlaysaa gabadhii ilmaha lahayd maaho?
In Gabadhii ilmaha lahayd, runta saas haddii loo sheego.
Absolutely. Oo ninkii intuu lacagtii ayuutada ka qaato naag kale la soo aroosay.
Waa earlier wixii aan ka hadlayay.
Haddana naag fiican oo ilmaheedii korsatay oo nin kale guursatay.
Earlier waxaan ka hadlayay bay ahayd oo intay halkan ka qaataan oo dhuntaan, qaar baasaboorka kalay ku baxaan, baasaboorkooda dowladda ka haysata.
Absolutely.
Waa marka kiis waxtara ku kala waxtara, nintiisiiba tari waayey oo ka dhaqaaqay ayaa tu kala waxtara.
Absolutely.
Marka gabdhuhu dee waxaas ma oga, Afrika jooga ma wada oga, kama wada fakeri karaan.
Waa mahadsan. Thank you.
Saa horeyba u iri, dhibaatada halkan ka jirta ma oga. Marka gabadhaasay intaasoo fariin, labadaas gabdhood labadaas fariimood baa u kala diray.
Thank you.
Adina arrinta hoos usoo baar xaaladda gabadha, bowe.
Thank you. Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Anaa may haddaan war ka warkeena hadda gabdhihii Nairobi aan ku
Ay ninkana he has 24 hours uu kusoo jawaabay. In adeer 24 hours kusoo jawaab haddaad raba inta website in lagaa fiirsado.
Thank you. Thank you.
I guarantee you inaan meel kasta ku gelino, meel kasta.
Waa maqlaya hadduu Ilaahay Mame saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa.
Okay boy, waa kaa baxaya. Maalin wanaagsan.
Thank you. Thank you. Thank you. Leila Abay waxa waaye gabar Nairobiya oo gabdhihii Nairobi kamid ahaa joogay ayaa nin qurbaha ka yimid intuu ku sirsirtay meeshaas adiga qurba siray iyo waxaas iyo hadda dadka sida isla dhex marayaan inay u leedahay in kale ma caddeyn karno annaku, laakiin been u sheegay, waa ka tegey. Markuu tegey taleefanadii wixii waa ka dansaday, qorshihii ku heshiiyeen dhan uu uga baxay. Marka lama oga meesha uu aaday, laakiin sawiradiisa waan haya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyada i daawanaysa, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijkan waa badin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, isagoo dhammaystiran. Gabadhiina waa la xiriiri doonaa haddii iga ogolaato inaan leef u wareysto hadduu Ilaah yidhahdo. Guddoomiyahaas dhexgalka bulshada Nairobi oo dhan waa dadkaygii, waa asxaabteydii. Waxaan leeyahay gabar qiimaheedu waxaa yaqaana ninkay gabar dhalatay, gabar qiimaheedu waxaa yaqaana ninka hooyadiis jecel. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Ballanteena waxaa waaye gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda yaa lagu ciyaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.